Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa Siciid Nuur Jaamac ayaa waxa uu xilka u kala wareejiyay guddoomiyaha cusub ee degmada 26-ka Juun Cumar Axmed Aadan Cumaaro iyo guddoomiyihii hore ee degmada Cabdikariin Cali Caydiid. Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta degmada 26-ka Juun ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiyada xaafadaha ee degmada 26-ka Juun, guddoomiyaal ka socday degmooyinka kala duwan ee caasimadda, odayaasha xaafadda iyo mudan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada, guddiyada ururada ee suuqa Gobonimo, guddoomiyaal degmo, odayaasha xaafadda iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo soo dhoweeyay guddoomiyaha cusub siina sagootiyey guddoomiye hore.
Guddoomiyaha cusub ee nala soo magacaabay waanu soo dhaweynaynaa, guddoomiyaha iyagii hore nala shaqaynayeyna waanu sii sabootiyeynaa.
Waxaa halkan fadhiya maanta Juun waxay nasiib u yeelatay inay saddex guddoomiye oo isku soo wareejiya ay iskara fadhiyaan. Waa guddoomiye Cabdiraxmaan Aadan, waa guddoomiye Cabdikariin Cali Caydiid iyo guddoomiye Cumar Axmed. Saddexdan guddoomiye oo ah saddex guddoomiye ugu dambeeyey Juun isku wareejiya hadal.
Insha Allah guddoomiyaha yare cusub ee aan adeerka u ahayna wuxuu noqon doonaa ninka ku guulaysta ee kabaha cusub ee loo iibiyo Juun maftaaxeeda qaban doona. Allaha kaa dhigo, Allaha kaa dhigo. Guddoomiyaheenii hore ee sharafta badnaa ee aad loo ammaanay ee halkan ina hor fadhiyana waxaanu leenahay maanta maalinteedii weeyaan. Waad garanaysaa maalintii halkan lagugu soo dhoweeyey, maantana mahad iyo sharaf baad kaga tegaysaa 26-ka Juun.
Waxa weeye guddoomiye ama guddoomiyaha cusub Cumar, waxaanu leenahay halkani waxa weeyaan dee asaaskii magaalada, sida horeba loo sheegay, dad dhega nugul oo shaqo u diyaara oo dowladda inay la shaqeeyaan u diyaara ayaa jooga. Waxay u baahan yihiin abaabul. Waxaananu aad iyo aad uga rajaynayna, waxaan u rajaynaya in abaabulkaasi insha Allahu tacaala haddii aad calanka noo qaaddo waad heli, odayaad helaysaa, haweenkaa maaragtay ru'aantii khayrka badane maanta xafladdaa diyaariyey ayaa jooga, dad aad u abaabulanoo cid hor gasho uun.
Dowladda hoose, xoghayaha inankayagii Cabdiraxmaan ee hore, dhammaan guddoomiyayaasha isku yimid, guddida degmada, guddida quud iyo adeeg ee dahabka ka kooban, caanaha ka kooban, ee dahabka ee caanaha ee qudradda ah ee huudheerhka nooc walbale, ururada isku tegay dhammaan ee suuqa Gobonimeen madaxda ka ahay, dhammaantood waan wada salaamaya sida wanaagsan sharafta le uga soo wada qayb galeen. Inankayagii tegayna waan u ducaynaynaa, meel ka sharaf badan oo ka maaqaan badan Allaha geeyo. Inankayaga yimidena waan soo dhaweynaynaa, insha Allah waan la shaqayn doonaa, garbihiisu ku duulaya baan nahay.
Un baan kusoo koobi doonaa. Mid waxa weeyaan sabootinta iyo soo dhoweynta guddoomiyaha cusub. Isaga aad baan u soo dhoweynaynaa, waxaananu leenahay waxa weeye ku soo dhowow degmada 26-ka Juun, waanu kula shaqaynaynaa, waanu iskaa garab taagaynaa insha Allah bismillaahi karin. Adiguna waxaanu kugu ducaynaynaa hawsha inuu Ilaahay kuu dhib yareeyo.
Cumar oo maalinta halkan ka tegaya lana wada magacaabay oo lanoo magacaabay degmada Gacan Libaax, anoo guddoomiye degmada Gacan Libaaxa markaa oo lay magacaabay, iyo Cumaroo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gacan Libaaxa. Dee waxaa ii sharafa, ii karaamaa, ii magaca Cumar oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkaygii in maantana qalinku nagu wada dhacay oo aanu nahay laba nin oo isku teetala, laba nin oo digreete maayar iyo ku-xigeen iyo xogayaba lagu magacaabay, laba degmo fac weyn oo magac weynna maanta labadeeduba hogaaminayaa. Waxaa xusid mudan oon doonayaa inaan bulshada la wadaago Cumar inuu noqday ninkii ugu horreeyey ee guud ahaan markii maamulka cusub ee caasimaddu yimaadeen intii xilalkiisa ama teetarkiisa ahayd ee guddoomiye ku-xigeenka ahayd ninka keliya ka soo baxay inuu Cumar noqday. Mar labaad anigana waxaa ii magaca, ii sharafa, ii karaamaa Cumar inaan jaaniskiisii siiyey anigoo ahaa guddoomiye degmada Gacan Libaax inuu isa soo saaro, inuu muuqdo, inuu dadaalo.
Aniga qiimo weyn bay leedahay niman dhallinyaraa oo aan wada shaqaynay oo degmooyinka waaweyn ee baaxaddaa la maamulaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa guddoomiyaha tegey ee noqday agaasimaha hantida maguurtada inuu halkaa cusub Ilaahay u sakhiro, xilkaa cusub ku asturo. Guddoomiyaha cusub ee Cumarna waxaa leeyahy, Cumaro, waxaa lagaa rabaa degmadaas way is wadataa inaad shaqaalaheeda iyo dadkeeda iyo deegaankaba isku wadid ood noqotid oday weyn oo mar nabadoona oo mar guddoomiya oo mar fulina lagaa rabaa. Dadka qiimaha leh ee 26-ka Juunna horaa loo yidhi dee layskuma jiro, Juun baynu naye, waa inaad guddoomiyaha soo dhoweysaan.
Guddoomiyihii hore ee degmada 26-ka Juun Cabdikariin Cali Caydiid oo halkaasi ka hadlay ayaa guddoomiyaha cusub kusoo dhoweeyey degmada.
Cumarow,
Maanta waa ku soo dhaweynaynaa, waxaan kugu soo dhaweynaynaa degmadii 26-ka Juun oo shaqaalaheeda iyo ururadeeda arrimaha bulshada iyo dadweynaheeduba ay midaysan yihiin, ku midaysan yihiin inay wax wada qabsadaan. Ku soo dhawo, Cumar.
Guddoomiyaha degmada 26-ka Juun, Cumar Axmed Aadan Cumaaro, oo isaguna goobta ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu dadaalka horumarinta degmada sii libilaabi doono.
Hooyaday intaan yaraa ilaa imika waxay ku jirtay guddida nabadgelyada ee xaafadda 26-ka Juun. Waxaan ahay nin kusoo barbaaray 26-ka Juun, waxaan ahay nin wax kusoo bartay, waxaan ahay nin ku dhashay. Waxaa ii mahada xaafaddan guddoomiyaha kubadda cagta ka ahaa inaan maanta ka noqdo guddoomiyaha degmada oo halkii ugu sarreysay ah. Waxaan ku faraxsanahay inaan ka shaqaynayo xaafaddan ku dhashay. Hadal badan odhan maayo, waxaan leeyahay soo duceeya inuu Ilaahay la garab galo.
Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, oo xilka u kala wareejiyey labada mas'uul ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay degmada 26-ka Juun u leedahay horumarka magaalada Hargeysa.
Waxaan la ilaabi karin iskarabtaagga weyn ee ururada kala duwan ee degmadani ay runtii degmada 26-ka Juun iyo maamulka caasimadda Hargeysaba ay garab istaagga weyn iyo barbar istaagga weyn ay u muujiyaan mar kastaba. Waa arkayseen soo dhoweynta haweenku inoo sameynayaan, muuska iyo khudaarta isdhaaftay. Waa idinka mahad celinaynaa mar kastoo degmada aanu nimaadnana waa mid aanu ku naashoono. Dee Juun maadaamay tahay wadnihii magaalada ama qalbigii magaalada oo suuqii ugu weynaaye magaalada uu ku yaallo, faras magaalayaashii iyo meelihii quruxda lahaa ee magaalada laga daawanaya indhuhu qabanaya ay ku jirto, runtii waxaanu u dadaali doonaa si ay Juun u qurux badnaan lahayd. Haddii Juun la qurux badnaysiiyo, waxay ka dhigan tahay caasimadda Hargeysa oo dhan baa wada qurux badnaatay oo ay iswada beddeshay.
Gabagabadii, xogayaha dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey labada guddoomiye degmo ee xilka la kala wareegayey. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.